Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka warbixisay dab ka kacay dooxa lagu beeray caws iyo calafka xoolaha ee deegaanka Go'da Yar ee degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Kadib kormeer xoogaal u naqasho iyo xaqiijin raadin ah oo ay ku tageen wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
Kadib masiibadii dabka ahayd ee ka dhacday deegaanka Go'da Yar, wasaaradda beeraha oo uu ku hogaaminayo wasiirku, xukuumaddana wakiilka ah, ayaa kormeer xaqiiqa raadin iyo xog ururin ay khasaaraha ku sugayso ugu baxday saaka deegaanka. Deegaanka Go'da Yar waa deegaan xoolo dhaqato beeraley ah. Waxaa inta badan laga beeraa calafka xoolaha maadaama ay dhul dooxooyina tahay, kaasoo dhaqaalaha deegaanka ama dhaqaalaha dadka halkaa ku dhaqan ka ah 20% ilaa 25% inta udhexaysa, iyagoo dadku calafka ay u isticmaalaan inay xoolahoodana siiyaan, inta kalena ay iibiyaan oo xoolaha dhoofka ah loo iibsado iyo xoolaha kale dalka lagu dhaqo. Kormeerkanoo looga dan lahaa runtii in si dhaba loo soo sugo khasaaraha dadkaa gaadhay ayaa waxaanu ku war helnay in runtii siduu dabku u saameeyey meesha halbowlaha ah aanu u dhib badnayn oo Ilaahay ummadda uga sahlay. Wuxuu gubay cawskii yaalay dooxo ay wada lahaayeen 48 qoys, cawskaasoo lagu qiyaasay inuu lahaa ilaa 150 load iyo 10 load oo kale oo balka hadhuurka ah. Waxaa kaloo ay dhaawacyo fududi gaadheen saddex qof in markii ay dadku daminayeen dabka. Runtii kolley tan waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha qoysaskaasi iyo sugnaanshaha cuntada ee qoysaskaas, oo iyadna dee xog faahfaahsan ay ka qori doonto wasaaradda iyo hay-adaha ay khusayso ee xukuumaddu. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo dadka deegaanka sidii ay u xakameeyeen ugana howlgaleen sidii ay dabkaas u baktiin lahaayeen, sidoo kale sidii degdega ahayd ee ay qayladhaanta ugu soo dirsadeen xukuumaddooda, iyo runtii go'aan ay marka dambe isla qaateen oo ahaa in 50 qoys ee dabku saameeyey ay dadka kale deegaanku la wadaagaan calafkoodii. Ka xukuumad ahaan ama wasaarad beera ahaan iyo hay-adaha kale khuseysaba kolley waxaa laga qaban doonaa saddex arrin baa ugu waaweyn arrimaha laga howlgeli doono arrinkan laga qaban doono, oo ay ugu horeyso in lasii xoojiyo baadhista oo runtii la helo sababta uu dabkani u qarxay si dee looga shaqeeyo mustaqbalka sidii aan ugu soo noqnoqon lahayn, iyo in la caawiyo dadkan gaarka uu saameeyey dabku ee 50kan qoysa, iyo in deegaanada laga dhiso tabaha iyo awoodaha lagu kantaroolo masiibooyinkan oo kale marka ay dhacaan.
Dadka deegaanka ee khasaaruhu soo gaaray ayaa uga mahadceliyey wafdigan ka socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaankaasi gaadhay.
Beeraha gubtay waa 20 beerood, 48 qoys baa wadale. Waxaa ku gubtay geedihii kaydka ahaa oo 150 lowdha ilaa 10 lowdha oo caleenta amase waxa balka loo yaqaanoo kalaa. Waxaas waxa weeye waxay u baahan yihiin in dee gurmad la siiyo, oo kuley dadkaas waa dad xoolo badanna male, waxay lahaayeen in yaroo xoolaa. Intaa deegaanku waxay yidhahdeen inaguna aan ugu sii dayno inta wax lala soo gaarayo beeraha kale ee aan dabku gaadhin.
Haddaanu nahay annagu haddaba deegaanka Godayar, waxaanu isla qaadanay xoolaha beerahan lahaa inaanu kusii dayno dooxooyinka, wixii dooxooyinka u badqabaan ee kale. Deegaanku waa deegaan ballaadhan. Waxaanu kalean annaguna aanu doonaynaa inaan ka rabnaa haddaad tihiin wasaaradda beerahaba inay iyaguna kusoo taakulaan dadkaasi intay waqtigii ay beeruhu bixi jireen ay gaadhayaan anfac wixii ay cuni lahaayna keeda halkan ay dhigteen kaga gubtay ayaanu doonaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa gurmadkana noo soo fidiseen ilaa wasaaradda beerahaba. Marka waxaanu maanta codsanaynaa dadkii ku noolaa ee marka horena xoolu ka dhammaadeen, Ilaahay baa wax bixiya, laakiin wixii loo heli karo daaq xoolaad iyo daaq bili-aadanba way ku dhinteen meesha. Marka waxba aada kusii tigaali maayo, dee waa mahadsantihiin idinkuna gurmadkaa noo soo fidiseen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe.
Somalia waxaa tirahdaa weli leeyaabaa taleel. Waxaan markaa doonayna maanta inaan xoogaal noqono dhibkii intuu gaarsiiyey.